Waxaa noqotay xildhibaankii ugu horreeyay shahaadada qaatay ee Koonfur Galbeed ee ka soo galay. Ka warna dareenkaaga iyo shahaadada maanta aa qaadatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasalam. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay. Waa waajib dastuuri ah maadaama ummaddii matalaynayna soo dooratay, waqti badanna la sugaayey, doorashadan dib u dhac badan ku dhacay. Marka in maanta arrintii meel fiican soo gaartay, xildhibaanadii shahaadadooda lagu wareejinayo, ana aan qaato. Xildhibaano badan hortay waa qaateen. Ana maaragtay maanta safaraan ka imid, isla markaan imid meel kale ma marin, meeshii guddigaan kusoo hormaray si aan u qadariyo guddiga hawsha noo haayo iyo dadkii ku shaqeeyey in maaragtay doorashadii la dhammaystiro. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Gudoomiye, maamulka aa ka soo gashay Koonfur Galbeed marka la fiiriyo wuxuu qabaa tabashooyin badan dhinaca doorashooyinka ah, si gaara shahaadooyinkan. Bal sidee u aragtaa iyadoo tabashooyinkan jira inaa xildhibaankii ugu horreeyay noqotay?
Ha, waa run. Horta xildhibaankii ugu horreeyay sida hadda la ii sheegay, aniga waa maqnaa, dadkii hortay joogay ma qaadanin, waa la ii sheegay. Kow anigaa ku hormaray. Anigana wax dadkaas dhabkooda ah inaan weligay kuma hormaraayo, wanaagooda un baan ku hormaraa. Marka tabashada nidaam loo maray leedahay. Haddii guddiga yidhaahdeen dhowr qofood doorashadooda kuma ganacsanin, nidaam loo maraya jirtaa, taasaa lagala xaajoonaya aragtidayda. Laakiin xildhibaanadii doorashadooda muran ku jirin oo si dhabaa loo doortay waxay xaq u leeyihiin in shahaadadooda lagu wareejiyo, ayagana u yimaadaan. Saasaan kula talinaya.
Xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed ka soo gala weli Baydhabo ku sugan oo weli magaaladan aan imaanin. Waqtigan wuu soconaya 14-ka ee taa jadwalka in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka. Bal ka waran xildhibaanada stateka aa ka soo gashiin ee weli Baydhabo ku sugan yihiin?
Xildhibaanadaas waa imaan doonaan. Dadkii horey xildhibaanada u ahaa dhammaantooda waa yimaadeen sidaan maqlay. Qof ilaba oo markii hore gadaal ka yimid maha, inta kale waa yimaadeen. Xildhibaanadii xuquuq loo uma ballaawanin. Xildhibaanka markii la dhaariyay xuquuqdiisa ballaawanaysa. Aniga waxaan is leeyahay maadaama gunadan xildhibaanadii hore qaadanayaan ayaga qaadanaynin, waxay isleeyihiin deegaankiina idin asturun ilaa maaragtay xildhibaanada dhaartooda diyaar ka noqonayso in howlahooda iska wataan. Saasaan aaminsanahay. Marka kolley haddii hadda bilaawatay shahaadi binti inay imaanayaanan maaragtay aaminsanahay. Weliba waxaan kula talinayaa inay hormuud ka noqdaan hawsha qaranka loo egmiday, in sida uga dhaqsiyaha badan yimaadaan waan kula talinayaa insha Allahu. Waxaana rajeynaya inay imaan doonaan, shahaadadooda qaadan doonaan.
Gudoomiye, maxaa iskaa bedela? Dhawaan waxaa sheegtay inaad u taagan tahay xilka gudoomiyaha golaha shacabka. Weli ma ku taagan tahay mise isbeddel jira?
Waa ku taaganahay arrintaas. Waxaanu arkayaa weliba maaragtay in muddadan oo duruufo badan baarlamaankii ugu dambeeyey dhaliilo badan ku soo baxeen. An arrintaasna waa arag u ahay waqti inta ka dhibaato badan oo baarlamaanka iyo dowladnimada loo yaabay in Ilaahay igu guuleeyey xarimo khatar ah inaan maaragtay aan sabab u noqdo in laga soo badbaado, inkastoo qof keligiis wax tari karin oo xildhibaanadii ila socday iyo siyaasiintii iyo wasiiradii iyo waqtigaas joogay guushaas aday waada leeyihiin. Haddana waxaan aaminsanahay maadaama baarlamaanka sanadkan hogoo sumcaddii soo u dhacday laleeyahay, waxaan rajeynaya in Ilaahay igu guulayo, baarlamaanka noqdo baarlamaan sharaf badan oo ummadda Soomaaliyeed matalaadiis ku qanacda inuu noqdaan rajeynaya.